الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 73aad ee kitaabka Sunan Atirmidi Aljaamicu Alkabiir. Waxaan weli ku jirnaa abwaabu siyar waljihaad. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaaa ayu nnaasi afdal. Marba dhinac ayuu ka keenayay mualifka fadliga ku jira camalkan islaamka agtiisa qiimaha kale. Dadka keebaa ugu fadli badan ayuu ka dhigay. 1755. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy: xadathana Abu Camaar bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu. Sanadka Alwaliid ibni Muslim baa ku jira, laakiin wax dhiba ma laha, sababtoo xadiisku Bukhaari iyo Muslim ayuu ku imanaya. Abu Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala: rajulu yujaahidu fi sabiili illah. Qaaluu: huma man? Qaala: huma mu'minun fii shicbin min ashicaabi, gol golaha ka mid ah, wayataqii rabbah wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana shartiisa ka dhaafay. Riwaayadaas Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Laba mid weeye marka: inaad waddadii Ilaahay ku taagan tahay ood faafinayso, iyo inaad dadka sharkaaga ka daysid. Labadaas baa ugu fadli badan. Waxa kale oo dhan waa wax adduunyo ku saabsan. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa baabun fi thawaabi shahiid. Baabkan nusakhda qaarkood kuma jiro xagga magaca. Kutubta asalka u ah kitaabka qaybo ka mid ah ayaan kasoo guurinay buu leeyahay. 1756. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bisanadihi ilaa Almiqdaad bni Macdi Karibin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lishahiidi cinda Allahi sittu khisaalin. Ya shahiidka toddoba arrimood ayuu Ilaahay ku leehay, ee lix arrimood toddobuu ka dhigi doonaa, laakiin hadda lix buu yii, laakiin markaan tirino toddobay noqonayaan. Kow, maxaa ka mid ah? Yukfaru lahu fii awali dafcatin, dhiigga ugu horeeya ee nabarka la gaarsiiyey markuu ka soo boodo dembigiisii baa loo dhaafay. Wa yuraa maqcadahu min aljanna, jannadana meeshuu ka geli lahaa baa la tusaya. Laba soo ma ah? Wayujaaru min cadaabi alqabrina, waa laga badbaadinaya. Waya'manu min alfazaci alakbar, qur-aanku uu sheegayna argagax weyn oo dee nafaka la afuufaya ana isaga aamin baa laga dhigayaa oo dadka argagaxaya kuma jiro. Shan, wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, taajka weyneynta iyo ixtiraamka iyo maamuuska. Taajulwaqaar waxaa loo jeedaa maamuuska dadka VIP da ah, taajkooda iyo kaadhka ay wataan ayaa madaxa laga saaraya. Taajkaas marka muxuu ka samaysan yahay? Yaaquut iyo waxbuu ka samaysan yahay. Kii horuu sifaynayaayo khaslad gaara maahee. Alyaaquutatu minhaa, taajkiisa xabad yaaquud ahoo ka mid ah yaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Midda lixaad, wayusawaj, waa loo guurinayaa, markiiba meel baa loogu qorayaa, 72 zawjatan min alxuuri alciin. Midda toddobaad, wayushafacu fii 70 min aqaaribihi, 70 qaraabadiisii ana shafiic buu u noqonaya, hadday dad ahlu tawxiid ahaayeen wey.
Ileen shafaacadu ma gaadho qof aan Ilaahay u idmin. Marka waa lix buu yihi, laakiin toddobay noqdeen. Riwaayaddaas waa saxiix ligayrihi, waana sugan tahay, riwaayadaha sugan ayay ku jirtaa. Marka fadligaas wuxuu u baahan yahay waddadii loo mari lahaa inay cad tahay. Hada xadiisun saxiixun gariib buu yihi Abu Ciisa, laakiin waa riwaayad saxiixa asalkeeda. 1757. Qaala raximah llah xadahanaa Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, Qataada ku jira oo mudalis ahaan lahaa, laakiin xadahanaa buu yidhi, wax dhiba ma lah, wuu muujiyey. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, maa min axadin min ahli ljanna, qof reer janno noqonayaa ma jiro oo haddana yasuruhu ay farax gelinayso an yarjica ila addunyaa gayru shahiid. Qof janno galay oo haddana hallay celiyo odhanayaa ma jiro shahiidka mooye. Oo muxuu og yahay? Fainahu yuxibu an yarjica ila addunyaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay markii la yidhaha maxaad u laabanaysaa, xataa ukhtala 10 maraatin fii sabiili illah. Bimacnaa sababtu waa maxay? Mimaa yaraa, waxa uu arkaya sababtiisa, oo mima actaahu allaahu min alkaraama, sida Ilaahay uu karaameeyey wuxuu jeclaanayaa 10 jeer in loo laablaabo. Ya marka wuxuu leeyahay hal celiya aniga meeshaan wax kalan kusoo daraya. Laakiin qof kale oo jannada in loogu bishaareeyey markuu dhintay oo hal celiyo odhanaya Ilaahay baa badbaadiye mooyeen ma jiro. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisu. Qur-aanka meelo badan buu ku sheegay waxa loo tartamayo, nooca uu yahayna waa la sheegay. Laakiin meel aan wax inaga jirin inaan ku wareerno, aakhiriya adduunba lagu seego, faa'iido ma laha. Riwaayaddaas waa saxiix. Abu Ciisana wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix. 1758. Qaala raximah llahu xadahanaa Maxamed bn Bashaar, waa sanadkii hore oo wax laga badbedelay, laakiin macnihii bay naxwahu bimacnaahu, labadu waa saxiix. Baabu maa jaa fi fadli lmuraabit, qofkii heeganka ku jiray. Tarjamadanna waa laga yaabaa kutubta qaarkood inaysan ku qornayn, laakiin waa tarjama markii la baaray asala wey. Qofka heeganka ku jira oo goobta dagaalka jooga yuusan kuba geeriyoonin, ajir ma leh. 1759. Qaala raximah llahu xadahanaa Abu Bakr bn Abi Nadiir, Abu Bakr bn Abi Nadr, qaala xadathanii Abu Nadr qaala xadahanaa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Xaazim can Sahl bni Sacd. Marka hadda waad kala garanaysaa Abu Xaasimkani kuu yahay, waa kii geeri dambeeyey oo Salamata ibni Dinaar, Salamata ibni Dinaar, labada Abi Xaazim midkii dambeeye weeye, 133dii kadib geeriyoon, laanna Sahl baa Abu Hureyre ka dambeeyey. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa fiiha. Ribaadku waa heeganka, meesha lagu dabran yahay oo la fadhiyo, cadowga la waardeynayo. Warawxatu, horaan usoo marnay qeybta dambe. Warawxatu, caraabihii oo yaruuxuha alcabdu fii sabiili illah, aw ilgadwatu, kalahaadii oo fii sabiili illahi lagu kalahayabaa khayrun min addunya wamaa calayha. Tii horena wamaa calayha bay, haddii wamaa fiiha haddaan idhi wamaa calayha bay. Wa mowdicu sawti axadikum, jeedalkii axadkiin jeedalkiisa in la eg oo fi ljannati yaa khayrun min addunya wamaa calayha. Riwaayaddaas iyaduna waa saxiix, horaan usoo marnay darsigii xalay qeyb ka mid ay ku jirta. Hada xadiisun saxiix. 1760. Qaala raximah llah xadahanaa ibn Abi Cumar wa Maxamed qaala xadahanaa Sufyaan qaala xadahanaa Maxamed bn Munkadir qaala mara Salmaanu Alfarisiyu bishuraxiil, Shuraxbiil ibni Sibti buu soo maray, Shuraxbiil ibni Simt. Wa huwa fii muraabitin yaa lahu u sugnaaday. Muraabit waxaa laga wadaa hadda muraabatin dheh, booskii heeganka lagu ahaa, meel uu ku heegan ku ahaa waa booskii oo uu ku jiray oo lahu uu lahaa Sharaxbiil ayuu ku soo maray. Waqad shaqa calayhi, iyada oo meeshaa ku rafaaday, oo calaa asxaabihi, saxaabadiisiiba ay ku dhiban yihiin. Dee lama qubaysanayo, waa la gaajoonayaa, waa la baqayaa, waa la dhididayaa. Salmaan marka wuxuu damcay inuu dhiirigeliyo oo wuxuu ku yidhi, faqaala: alaa uxadithuka ya bna Simt bixadiidin samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, idinka idinku saabsan. Qaala: bala. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: ribaatu yowmin fii sabiili illaahi yaa afdalu. Warubama qaala, inuu yihi waa dhici kartaa khayrun. Afdalu miyuu yidhi mise khayrun? Maxay ka khayr badan tahay ama ka fadli badan tahay? Min siyaami shahrin wa qiyaamihi, bil soon la xidhiidhiyey, salaatuleylna habeenkii oo dhan loo taagna. Waman maata fiihi, ay fii muraabitihi wey, qofka isagoo muraabida dhinta, fiihid waxay u laabanaysaa heeganimada. Wuqiya fitnata alqabri, fitnati alqabriga waa laga badbaadiyaa. Cajiib. Wa numiya, waa loo horumariyaa, waa loo baraariyaa, waa loo kobciyaa, waa loo badiyaa. Lahu isagana camaluhu, camalkiisa waa loo wadaaway, waa loo socodsiiyaa camalkiisa ilaa yowmi alqiyaama. Namaa waa horumarinta, waxa la badiyo oo la barbaariyo. Riwaayadaas haddii riwaayadihii Muslim wariyey bay ku jirtaa, waa saxiix. Hada xadiisun xasan buu yidhi, laakiin waa saxiix. 1761. Qaala raximah llahu: xadatanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Alwaliid bni Muslim can Ismaaciil bni Raafic. Ismaaciil waa la daciifiyaa. Can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man laqiya Allaha bigayri atharin min jihaadin, qofkii Ilaahay la kulmay isagoo nabar jihaad, calaamad jihaad uu u geystay aan soo aysan ku soo dhicin, Ilaahay la kulma, laqiya Allaha wa fiihi hulma, iyadoo calaamad dhib badan. Hulmadu waa maxaan ku idhaahdaa, waxaa weeye nabarka weyn iyo raadka calaamadda ah. Ka fiiriya sharax hadduu qabanayo, nabar weeyaan oo maxaan ku idhaahdaa uu ceebaysan yahay, way wax ka muuqdaan. Riwaayaddaas asal ahaan waxaa ku jira Ismaaciil ibni Raafic ayaa ku jira, oo haddii waxaa weeye waa la daciifiyaa ya, laakiin Bukhaari wuu daliishadaa. Bukhaarigaad ogeyd wuxuu yidhaahdaa waa nin fiican ninkan, yaan laga tegin, yaan laga tegin buu yidhaahdaa. Marka aad baa loo soo dhaweeyaa mar haddii Bukhaari uu saas yidhi. Hada xadiidu gariib buu yidhi min xadiidi Alwaliid ibni Muslim can Ismaaciil ibni Raafic, wa Ismaaciil ibni Raafic qad dacafahu bacdu asxaabi bacdu ahli lxadiid, wasamictu Muxameda yaquulu huwa hiqat muqaarib lxadiid. Xadiiska wuu soo dhadhoweeyey, waa laga dhaweystay. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi can Abi Hurayrata can الnabiy. Waxadiidu Salmaan isnaaduhu laysa bimuttasil. Maxamed Munkadir lam yudrik Salmaan, kii horuu dib ugu laabtay, Salmaan ibni Faris ma soo gaadhin buu yidhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Ayuub ibni Muusa can Makxuulin can Shuraxbiil ibni Simt can Salmaana can nabiy sala allah alay wasalam naxwa. Marka dhinaca uu ka xidhiidhiyey oo riwaayaddaas waxay noqonaysaa riwaayadaha oo Muslim uu wariyey ayay ka mid noqonaysa. 1762. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan ibn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Abi Saalixin mawla Cuthmaana qaala: samictu Cuthmaana ibni Cafaan wa huwa cala almimbar yaquulu: inii katamtukum, waxaan idinka qariyey dad yahow, xadiidan samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Oo maxaan idinka qariyey? Karaahata tafaruqikum cannii, waxaan diidanaa buu yidhi aniga inaad iga wada kala tagtaan. Isaga waa khaliifkii, inta badan Madiinuu degan yahay. Marka haddaan xadiiskaan idiin sheego waxaan ka baqay buu yidhi idinka dhan inaa iga tagtaan oo wax xadiisku uu sheegaya aad aadaan oo magaalada Madiina aad ii banaysaan. Haddii hadda maxaad u sheegtay? Uma baadaa lii, waxaa ii muuqday oo ii soo baxay an uxaditha kumuuhu, inaan idiin sheego. Sababtu waa maxay? Liyakhtaara imru'un, qof idinka idinkamidii inuu doorto linafsihi maa badaa lahu, wixii u soo baxay, inuu Madiine joogo iyo inuu baxo, inuu kala doorto. Oo muxuu ah xadiisku? Samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: ribaatu yowmin fii sabiili illahi khayru min alfi yowmin fii ma siwaahu min almanaasil. Meel kasta oo la joogo oo in heegan loo noqdo fii sabiilillaahi aan ahayn, kunba ha noqotee, saa ka fadli badan. Haddii Madiina xaramkii ah fadliga ay leedahay waad ogtahay, oo salaada Madiine lagu tukado 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay masjidka Nebiga. Iyo marka awal waxaa ii muuqatay buu yidhi oon ka baqayay inaad iga kala tagtaan magaalada Madiina wax jooga la waayo, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inuu cilmi yahay buu yidhi oo loo baahan yahay dadka in loo sheego iyagoo ay kala doortaan. Waan sheegay buu yidhi. Marka hada xadiidun xasanun gariib buu yidhi, laakiin riwaayad ahaan in badan oo culimada ka midi waa xasan, way ku raacsan yihiin min hada alwajhi. Qaala Muxamedun Abu Saalixin mawla Cuthmaan, ismuhu Barkaan baa layidhi. 1763. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Bashaar wa Axmed bn Nasr Naysaburi wagayru waaxidin qaaluu bisanadihim ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa yajidu shahiidu min masi lqatli ilaa kamaa yajidu axadukum min masi lqarsa. Qarsadu waa qaniyada quraanjada. Marka wuxuu yidhi shahiidku ma helayo dhaawaca iyo dilka ka soo gaadhaya. Maa yajidu shahiidu min masi lqatli, dilka lagu taabanayo oo lagu dhufanayo xanuunka uu ka helayo ma aha buu yidhi, ilaa kamaa yajidu axadukum, axadkiin waxa uu ka dareemayo min masi lqarsa, quraanjada qaniyadeeda xanuunka ay leedahay oo kale mooyeen wax kale kuma aha buu yidhi. Oo xanuunka seefta iyo xabadda iyo madfaca iyo qofka ku dhacaya, shahiidku dareenka uu ka dareemayo, yajididu waa dareenka wey, yashcur, quraanjada qaniyadeeda unbay lamid tahay buu yidhi. Quraanjada qaniyadeeda haddee hal daqiiq kadib waa iska baaba'ays, iska baaba'ays. Riwaayaddaas waa xasan, asalkeeda waxaan lahaa raalli hada waa saxiix. Hada xadiidun xasanun gariibun saxiix, waa sidaa uu sheegay. Can abi xadiiska 1764. Qaala raximah llah: waxadathana Ziyaad bn Ayub bisanadihi ilaa Abi Umaama radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: laysa shayun axaba ila allahi min qatratayni wa atharayni. Bal hadalkaan u fiirso, Ilaahay waxuu ka jecel yahay ma jiro laba gobo, laba dhibcood, laba shay oo gobo laynaya oo dhibcaya, iyo laba saameyn raad, laba raad wax gaadhsiiyey raadkiisa. Oo maxay kala yihiin? Qatrati dumuucin, qatrada waxaa lagu hoos dhigayaa minta hore qatrataynda hoos dhigta. Qatrati dumuucin, yaa dhibic waxaa weeye ilmo ah oo ku timid maxay? Min khashyat illah, waa koow. Wa qatrati damin, iyo dhiig gobo'diis, tuhraaqu fii sabiili illah. Labadii dhibcood ee wakuwaas iyagu. Wa ama alatharaani fa atharun fii sabiili illah wa atharun fii fariidatin, yani raad aada samaysay iyo boodhku gaadhay shay fariida oo min faraa'id illaah. Salaad baad aaday, qaraabaad xidhiidhin baad aaday, qof baad cafis ka soo dalbanaysay, maxkamad waxaad aaday aad dad kala xukminaysid oo aada caadil tahay, wahaakada wixii khayr ah.
Khayr ah. Ilaahay naxariistiisu way badan tahay. Ummaddan waa daciif, ummadihii hore way ka daciifsan tahay, cimrigeedu wuu ka yaryahay, way ka tabar yar yihiin. Ya waxa aakhiru zamaan bay joogaan oo fitnadu waa badan tahay, laakiin dhinaca kale muxuu geliyey? Waxaasoo khayr. Riyaad Saalixiinka inaad aragteen baan malaynayaa. Imaamu Nawawi waxaa ka mid ah abwaabta uu soo arooriyey kathratu, maxay ahayd, abwaabi turuqi alkhayr, ya turuqda iyo baababka khayrku meelaha uu ku jiro tiro ma laha. Wax badan oo axaadiisa buu keenaya. Waxaasoo khayra dad buu shaydaanku ka indhasaabaya, arkiba haynin, shar unbaa u muuqata. Kuwaasi marka hore wax yar bay ku bilaabanayaan, haddii la sii daayo dadka dhan baa isu rogay oo wax khayraba aan ka shaqaynayn, shar un ka shaqaynay. Marka sharta markay bilaabanaysa baa gacanta la qabta, khayrkana markii la bilaabo yaa la buunbuuniyaa si uu u faafo, waayo wuu tiro badan yahay, tiro badan yahay. Haddii saa la yeeli waayo shartaa badanaysa. Intaasuu ku dhameeyey, laakiin baab wuxuu ku abwaab wuxuu ku xijiyey ay isku jeel yihiinoo ay walaalo yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu ljihaadi can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Oo maxay ku kala duwan yihiin siyar iyo jihaadka? Kaas wuxuu ahaa waxa weeye in laga sheekeeyey isagii, kanna waxa weeye si dhinac kale uu kaa tusay, dhacdooyinkiibuu u badan yahay. Baabu maa jaa fi ahli lcudri fi lqucuud, taasuu ku hormaray dadka cudurdaarka u yeesha inay fadhin karaanoo iyaga fardu cayn uusan ku ahayn. 1765. Qaala raximah llah waxadahanaa Nasr bn Caliy aljahdamiy bisanadihi ila Albaraa'i bni Caazib ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala iituunii bilkatifi, garab ii keena. Waxaa weye waxyaabihii wax lagu qori jiray, aw ilawxi ama looxii keena. Ma lafaa wax lagu qori jiray mise alwaaxda oo wax lagu qori jiray, si uu u qoro aayadda soo socota. Fakataba, wuxuu qoray, isagoo ma qorina dee qof buu u yeedhinaya, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, ya iyo aayadda dhammaadkeeda intaasuu yeedhiyey oo qeybta soo socota aysan ku jirin, cudurdaarku kuma jiro. Ya wa Camr bni Ummi Maktuumna oo dadkii indhaha aan lahayn ahaana khalfa dahri, dhabarkiisa uu fadhiyo. Faqaala wuxuu yidhi hal lii ruksa? Hadday saas tahay aniga indhaha aan wax ka arkaynin ruksa ma leh. Fanasalad, waxaa soo degtay markiiba gayru ulidarari, dadka macduurka ahoo baahiyaha gaarka a qaba. Ulidarar waa dadka baahiyaha gaarka a qaba. Wa filbaabina saddex buu ku keenay. Marka jihaadka dad waxaa jira niyadooda loo xisaabinay, laakiin inay tagaan aan awoodu lahayn. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Sulaymaan Ataymiy, sanadkuu ku jiraa Taymiy, Sulaymaankaas ee Muctamir aabihiisa, can Abi Isxaaq. Waqad rawaa Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaq hada alxadiid, iyaguna ka wariya. Qeybtaas hadhow markaa muraajacaynaysaan meesha iskaga soo dhacayaan waa inaad fiirisaan. Baabu maa jaa fi man kharaja fi lgazwi wa taraka abaweyhi. Jihaadku laba u qeybsamaa, fardu kifaaya iyo fardu cayn. Fardu kifaayu waxa weeye marka saddex arrimood mid ka mida aysan dhicin. Saddex arrimood mid ka mida haddii la joogo waa fardu cayn, macnaha cid idan inay qaadato u baahani ma jirto. Haweenka xataa gelaya markaa, ya waalid iyo waxaasoo dhan markaas meesha way ka baxayaan. Oo salaada oo kale hadda soo fardu cayn ma aha. Markii la adeeyo maxaa lagaa rabaa? Inaad dhaqaaqdid, saasoo kale u noqonaya.
Qodobka koowaad waxaa weeye haddii imaamku uu dhawaaqu yidhaahdo hala soo baxo, dadka uu mas-uulka ka yahay waa inay dhaqaaqaan. Midda labaad waxa weeye wad dhulka muslimiintu ay leeyihiin meel ka mid a haddii gaala qabsato, kaas hadda haddee Ilaahay noo dembi dhaafo, waxaa weeyada dee kusii dheeraan mayno si ayna xujada isugu ogin. Midda saddexaad waa haddii goobta la tago. Markii hore fardu kifaayo ahaa, laakiin dad baa baxay oo goobtii bay tageen, ma laaban karaan, ma laaban karaan. Saddexdaa wixii aan ahayn baa fardu kifaaya. Marka xaaladda fardu kifaayaha uu yahay waalidkaa marka fardu cayni in loo baarnimo fala, saasuu ka wada. Fardu kifaaye yahay, saddexdaa midna uusan ahayn, waalidkiina uu joogo, waalidkaa laga amar qaadanayaa. Marka saasuu rabaa inuu ku yidhaah. 1766. Qaala raximah llah xadahanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam yasta'dinuhu fi ljihaadi. Jihaadku markaa rabay inuu ma galaa yidhaah. Mar hadday istiidaan tahay, marka maxaa ka garanaysaa? Fardu kifaaya wey. Qaala alaka waalidaan? Yaa labadii waalid wax ma ka jooga? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid. Maanta ciidan waa la hayaa buu yidhi, cadowgana waa lagu filan yahay, waalidka inaga tiiri buu ku yidhi. Riwaayaddaas waa Bukhaari iyo Muslim. Halkaasuu waalidku joogaa marka, halkaasuu waalidku jooga. Hadhow baa arkaysaa iyadoo waalidku u dhawaaqayo qofkii shukaansi buu u socdaa, banooni buu soo ciyaarayaa, meel buu soo fadhiisanaya, waalidkii baa u yeedhaya, gacantu ku saydhaya. Inuu khayr la kulmana wuu rabaa. Waalidku meeshuu joogo haddii la damco shareecada in laga waramo, inta cimrigeenna ka dhimo waa laga warami karaa. Waalid un baana yaqaana dhibka uu qabo, dhibka uu qabo waalid un baa yaqaana. Nimaad dhashay kuma dhalin bay yidhahaan Soomaalidu. Waxba kaama yaqaano qofka ilmahaad dhashay, waxba qofka aad tahay waxba ka garan maayo, waxba ka garan maayo. Jawaabadiga arkay oo intuu iska baxo shib yidhaahdo, uu gabadh la hadlo yidhaahdo guur baan kaa raba, isagoon shilin meel ku ogeyn, yaa uu la soo heshiiyo, ayuu imanayaa guriga, wuxuu leeyahay gabadh baan rabaa in la ii dhiso. War gabadha yay tahay, magaceed, midinkaa guursanaya buu leeyahay. War aan kaa hubin, annagaa kaa weyn, dadkaan aad aragtee la dhalay, kuwa dhalay baa naqaanaa baad odhanaysa. Adeeryaal wuxuu leeyahay ama waan kuu guurinaya dhaha ama iska daaye, iska daaye. Saasuu hadlay, saasuu hadlay. Waalidkii wax kale ma samaynaya, waayahay bay leeyahay, waayahay bay leeyahay. 4 bilood markuu qabuu soo furaya, soo furay, gurigii buu kusoo laabanaya. Waxaas wax lagama sheekeyn karo. Qisooyin badan oo aad ka naxaysaa maan sharxi lahayn haddii aynan darsi ku jirin. Waalidku ma sahlan. Qaala wafi lbaabi can ibni Cabaasin hada xadiisun xasanu saxiix. Waa Abulcabaas buu yidhi oo sanadka ka mid ah oo ka warinaya ee saxaabiga, huwa shaaciru lacma almakiyu, waa ninkii gabya ahaa ee indhahana laga asiibay oo reer Mako, wasmuhu Saa'ib ibni Faruukh. Baabu maa jaaa fi rajuli yubcathu sariyatan waxdahu. Nin keligii la dirayo, keligii baa koox laga soo qaadaya, bax baa la leeyahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa soo yeel. Ma bannaan tahay buu ku leeyahay. Haa, way bannaan tahay. 1767. Qaala raximah llah waxadahanaa Moxamed ibni Yaxya bisanadihi ilaa Ibni Jurayj. Ya Ibni Jurayj waa inagii meelo badan kusoo marnay, waa magaciisa dambe wey. Sidaa un baynay ruwaaddu yidhaahdaan. Fii qowlihi atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri markii laga hadlayay minkum, yaa wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi qaalada Ibnu Jurayj baa iska leh. Qaala Cabdullaahi ibni Jurayj baa la ogow, Cabdullaahi ibni Xudaafa ibni Qays ibni Cadiyin Sahmiy, saxaabigaas Bacathahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam sariyatan. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin fii sariya, laakiin riwaayadeena iyo Abu Ciisa su u daliishanayo sariya, Cabdullaahi bni Xudaafa keligii in la diray. Sanadku saasuu isugu xidhan yahay, oo Ibnu Jurayj baa leh Cabdullaahi bni Xudaafa keligii baa la diray, oo yaa ii sheegay? Yacla bni Muslim baa ii sheegay, oo Saciid ibni Jubayr ka wariyey, oo Ibni Cabaas ka wariyey. Riwaayadaasna Abu Ciisa wuxuu yidhi waa xadiis xasanun saxiix oo qariib ah, laa nacrifu ilaa min xadiidi Ibni Jurayj, laakiin waa riwaayad, maxaan ku idhaahdaa, saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ku jirta. Marka qofka mas-uulka ah ama dowladda mas-uulka ka ah ama ciidanka markaa dhufays ku jira mas-uulka ka ah, hal qof keliya haddii markii la qiimeeyo xaaladda keligaa meesha aada la yidhaahdo, wax dhiba ma laha. Baabu maa jaa fi karaahiyati an yusaafira alrajulu, qofkii inuu safro, waxdahu, keligiis, safar caadiya oon lala ogeyn. 1768. Qaala raximah llah xadathana Axmed bni Cabdat Adabiy Albasriy bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: low ana annaasa yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa aclamu min alwaxda, kelinimada, hal qof keligii inuu safro hadday ogaan lahaayeen waxaan ku ogahay, maa saara raakibun bileylin, qof safar ku jiraaye yaa yacnii waxdahu, keligii ma safreen. Arrinkaas waa arrin dadkeena qaar ay sameeyaan, laakiin waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Keli in lagu safro waa laga fiican yahay, ama lug ha lagu socdo ama gaadiid ha la wato, sababtaa wixii kugu dhaca dee cid soo sheegta la heli maayo, qaabay wax kuugu dhaceen lama garanayo. Labada xataa waa laga fiican yahay, saddexda xataa mararka qaarkood, riwaayadaha qaarkood hadda aan aragno. 1769. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq bni Muusa Alansaari bisanadihi ilaa Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: alraakibu, ninka keligii safarka ku jira, musaafirka ah, shaytaanun, waaraakibaani shaytaanaani, waalhalaathatu rakbun. Saddex baa safara buu yidhi, saddex baa musaafira. Riwaayaddaas waa xasan, waa riwaayad sugan weeyaan. Xadiid Ibni Cumara xadiisun xasanun saxiix, laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Caasimin. Caasim muxuu ahaa? Ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, xaggaasuu galaa. Wa xadiidu Cabdullahi bni Camrin axsanu wy, taasaa ka fiican oo sanadka uu ku keenay. Cabdullahi bni Camr waa jadka Shucayb can abiihi can jaddihi, jadkaas waa Cabdullahi bni Camr Alcas. Arrintaas waa laga fiican yahay in hal qof lagu safro haddii la awoodo, laba lagu safro haddii la awoodo, saddex in la gaadhsiiyaa fiican haddii la awoodo. Nin hadda innaga inala deganoo maalin sheekeynaya wuxuu yidhi: Garow waan ka dhaqaaqay, buu yidhi, anigoo baabuur wata keligay, Garowe ilaa iyo Boosaaso telefoon baan ku hadlay, buu yidhi, baabuurkana waa wada, waa wada, ma garat, waa keligii, telefoonna waa ku hadlay buu yidhi, baabuurkana anaa waday buu yidhi. Waxaan ku nidhi maalintaas waad waalayd, laakiin nin baa ku yidhi waxaanaan garanayn in lagu daaweeyey inka. Marka telefoon asalka waxaa la yidhi raakib shaytaan, telefoonna wuu qaatay. Baabu maa jaa fi ruksati fi lkadibi waalkhadiicati fi lxarb. Dagaalka in loo ruqseeyey muslimiinta iyo gaalada dagaal ka dhexeeya in la banneeyey beenta iyo isasiridda iyo isdagidda. Waxa weeye saddexda meelood ee la banneeyey bay ku jirta. 1770. Qaala raximah llah xadathana Axmed bn Maniic wanasr bn Caliyin qaala bisanadihimaa ilaa Camr bni Dinaarin qaala samica Jaabir bni Cabdillaahi yaquulu qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: alxarbu khadcatu, dagaal waa isdagid. Marka isdagidda maxaa ku jirta? Been baa ku jirta, been baa ku jirta, oo cadowgii gaalada ah oo kaa soo horjeeda ayaad odhan kartaa: war soo leh in la heshiiye ma ogidin. Marka ma saasaabuu odhanaya, Dadka dagaal ku jira wax ka jecel in dagaalka la joojiyay ma jiro. Marka waa la isasiri karaa, waa la isdayi karaa, been baa la isu sheegi karaa, waa markii dagaalka lagu jira. Laakiin haddii labada muslimka iyo gaaladu ay heshiis ku jiraan, maya. Wa filbaabida toddobuu ku keenay. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waa xadiis sugan wey oo yaa wariyey? Isaga la wariyey, Bukhaari iyo Muslim baa la wariyey. Baabu maa jaa fi ghazawaati nabiy sala allahu alayh wasalam wa kam ghazaa. Duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen? Arrintan iyada ah culimadu aqwaal bay ku leeyihiin marka siirada iyo fiqiga iyo marka la faahfaahinayo aqwaal bay ku leeyihiin, oo laba qowl bay ku leeyihiin. Waxay yidhaahdaan sariyada iyo ghaswa hadday kala duwan yihiin inta ghaswo lagu magacaabay bay noqonaysa. Haddii sariyada iyo ghaswadu ay isku mid yihiin oo isagu uu nebigu ku jiray, dee markaa tiradu way kala badanaysa. Haddii ghaswa iyo sariya la kala qaado waxa weye waxbay noqonaysa, haddii la isku qaadana waxbay noqonaysa. Marka hadhow markaa siirada iyo fiqiga iyo markaad joogtid iyadoo la qaadqaadaya markaad aragto labadaa magac baa keenay, labadaa magac baa keenay. Laakiin asalka culimadu waxay u badan yihiin ghaswa in laga wado duulaamadii nebigu uu ka qayb galay, ka qayb galay. 1771 qaala raximah llah xadahanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Isxaaq qaala kuntu ilaa janbi Zayd bni Arqam baan ahaa, faqiila lahu, Zayd ibni Arqam meeluu fadhiyay baan dhinac ka fadhiyay buu yidhi. Faqiila lahu kam gaza nabiyu sala allahu calayhi wasalam min ghaswatin? Qaala 19, 19. Faqultu kam gazawta anta macahu? Qaala 17. Ya labuu ka maqnaa siduu sheegay hadda. Qultu wa ayatuhunna kaana awala, oo tee ugu horeysay ya oo isagu aduu aad ka qayb gashay? Qaala daatu alcushayraa aw alcusayraa. Ma nebiguu ka wadaa tee ugu horeysay mise adiguu ka wadaa? Hala fiiriyo markaa. Marka 19 buu ku sheegay hadda. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayaddaas hadee riwaayadihii Bukhaariga iyo Muslimka ayay ka mid tahay. Watacbi'ati cinda alqitaal. Tacbi'a waa diyaarinta, in la diyaariyo, tahyi'a oo kale weeyaan, hayaa caba'a uu diyaariyo wey, xagga gal adigu, xagga gal adigu, xagga gal. Safna haddii muxuu ka wadaa? Waagii hore dee seef baa lagu dagaalami jiray iyo warmo iyo labada ciidan. Waxaa dhici karta inay intii saf soo galaan, yaa noo soo baxaya ay yidhaahdaan. Hadda ma jiraan waxaas. Waxay yidhaahdaan carabtu lamaa daharat albunduqiya batalat ishujaaca bay yidhahdaan. Markii bunduqiyada iyo qoryaha iyo madaafiicdu ay soo baxeen, geesinimo waa gablantay bay yidhahdaan. Sababtoo ah nin haddii la iska soo horbixi lahaa, carari lahaa, yo adduunka geeskiisa masfac ka soo riday. Hadda waxaa la yidhi geesi baa la yahay iyo waxaas. 1772 qaala raximah llah waxadahanaa Maxamed ibni Xumaydin Iraazi bisanadihi ilaa Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma can Cabdiraxmaan ibni Cawf. Laba saxaabi baa kala warinaya. Qaala caba'ana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waana diyaariye wey, haya-anaa wey nabigu calayhi salaatu wasalaam bibadrin leylan, habeennimo ayuuna diyaari. Ibni Cabaas dagaalkii Beder imisuu jiraad u malaynaysa? Dagaalkii Beder sanadkii labaad baa sax. Ibni Cabaasna sanadkii 10aad ee hijriyada ayuu 15 ku dhowaa, markaa 15 galay. Marka Ibni Cabaas dagaalkii Beder waxaa laga yaabaa inuu ahaa 6 jir ama 7 jir, 7 ka yar buu ah. Sidaasuu Cabdiraxmaan uga warinaya. Habeennimo ayuuna diyaariyey buu yidhi, oo meelihii aan galaynay wuuna kala tusay safafka sida la ahaanay.
Qaala wafi lbaabi can Abi Ayuub. Riwaayaddaas hadee waa riwaayad wuxuu ku sheegay Maxamed ibni Xumayd Araazi ya wasalamata ibn Lfadl ya ayaa, maxaan ku idhaahdaa, la qaadqaadaa oo Cikrama sida uga wariyeen iyo kada iyo ayaa la qaadqaadaa. Culimada qaar baa darteed u daciifi, laakiin dee qisada Beder ee inuu nabigu safay ah oo hagaajiyey ayadu dee waa thaabit. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Wasa'altu Moxamed ibn Ismaaciil can hada alxadiid falam yacrif. Wa qaala Moxamed ibn Isxaaq, wuxuu yidhi ninka sheekha la yidhahda Imaam Albukhaari, wuxuu yidhi Maxamed ibn Isxaaq ayaa samica min Cikramata, Cikrama ka maqlay. Dee sanadkuu ku jiraa Maxamed Isxaaq ku jiraa. Waxiina ra'aytuhuna kaana xasana ara'yi min Muxamed ibni Xumayd. Labada sheekhee laga hadlayo oo maxaan ku idhaahdaa Maxamed ibni Xumayd oo sheekha Bukhaari ah, sheekha Tirmidi ah, iyo Salama ibn Lfadli oo sheekhiisa ah. Ya Bukhaari wuxuu leeyahay markii Maxamed ibni Isxaaq Cikramo isagaa horta ka maqlay, oo wuxuu yihi waxiina ra'aytuhu kaana xasana ara'yi fi Muxamed ibni Xumaydin Araazi uma dacafahu bacdu. Bukhaari saasuu leeyahay. Markii hore ee la weydiiyey Maxamed ibni, maxaan ku idhaahdaa, ninka la yidhahdo Maxamed ibni Xumayd wuu ammaani jiray, laakiin markii dambe waa daciifiye, waa daciifiye. Baabu maa jaa fi ducaai cinda alqitaal. Markii dagaalka lagu jiro oo gaalada iyo muslimiintu ay dagaalkii u qalab qaateen, waxaa sunno ah muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay inuu guusha siiyo ama garab mariyo dadkan. 1773. Qaala raximah llah xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa ibni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala wacabdullaahi samictuhu yaquulu, yacni nabiy sala allahu calayhi wasalam yadcuu cala alaxzaab. Ya qoladii isbahaysiga isagoo habaaraya baan yaan maxaan ku idhaha maqlay buu yidhi. Muxuu lahaa? Faqaala allaahuma munzila alkitaab sariica alxisaab ihzim alaxzaab allaahuma hzimhum wazalzilhum. Dagaalka intuusan bilaabin la ducaysto way fiicanta. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi alwiya. Alwiyadu waa liwaa oo la jamciyey, raayana waynoo keeni doonaa. Alliwaa iyo raaya maxay ku kala duwan yihiin? Marka labaduba horta waa maryahan la suro oo calamada ah, calan iyo bandiirad ayaynu nidhaahnaa inaguba iyo magacyo kale. Marka alwiya oo liwaa ah iyo raaya labaduba waa calan, maxay ku kala duwan yihiin marka? Midkeesa weyn? In badanoo culimadii ka midi waxay yidhaahdaan alwiya ama liwaa waa calanka guud ee ciidanku leehay, raayana waa ciidanka guutooyinkiisu calamada ay kala leeyihiin, ay kala leeyihiin. Hadda soomaadan arag dee dadka intiisa badan moogta waa iska dhalinyar raagilankii dowladda soo gaadhay. Wasaaradda gaashaandhigu calan bay lahayd, ayay leedahay, oo calanka jamhuuriyadda ka hooseeya wasaaradda gaashaandhigga. Laakiin maxaa hoos yimaada? Madaafiicdii, ciidamadii badda, kuwii cirka, kuwii saas ahaa, kuwii saas ahaa, soo maaha? Qolo walba oo kuwaa kamid ee calan gaaray leeyihin. Madaafiicdu calan bay leeyihiin, ciidamada badda calan bay leeyihiin, kuwa calan bay leeyihiin. Kuwaas marka qayb qeybta abaa raaya layidhi. Kan guudna muxuu noqonayaa? Alwiya, liwaa. Markaas waa markii dowladda leeyahay. Laakiin markii matalan dagaal baa la aaday, ciidankii dhulka keliya ku jira dagaalka, ciidan guutooyin buu u qeybsan yahay. Ciidankaas guud calan buu leeyahay, guutooyinkaasina qeybay sii leeyahay.
Kan guud waa liwaa, kan dhexena waa araaya. Saasay culimadu u badan yihin. 1774. Qaala raximah llah, xadathana Abu Kurayb wa Maxamed bni Cumar ibn Lwaliid Alkindiy wa Maxamed bni Raafic, waa saddex. Qaaluu bisanadihima ilaa Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala Makata wa liwaauhu abyadu. Marka calanka nebiga uu qofka u dhiibay waa kii guud weeya, liwaa buu ka cabiray. Inuu nebigu waday ma aha, ciidanka uu wado oo dhan calankii loo taagay weeye oo nin baa waday. Ninka ugu geesisan baa loo dhiibi jiray calanka, ya ugu maxaanku idhaahdaa dhiiran. Dagaalkana wuu ku jiraa, calankana isagaa u xilsaar. Sababta calanka haddii la rido macnaheed waa maxay? Ninkii calanka waday baa la dilay waagaas. Marka calankiisu wuu caddaa buu yidhi markaas Maka la galay. Hada xadiidun gariibun, waa riwaayad xasan bishawaahidi marka laa nacrifu ila min xadiidi Yaxya bni Aadam can Shariika. Shariik baa ku jira, raalli ahaada, Ibn Cabdillaahi Alqaadi, oo dee waxa weeye suul xifdi baa lagu haystaa, laakiin waa la kabay oo rag kalea la wariyey, xasan wey. Wasa'altu Muxameda can hada alxadiid falam yacrif ila min xadiidi Yaxya bni Aadam can Shariikin, waqaala xadahanaa gayru waaxidi can Shariikin can Camaarin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala Makata wacalayhi cimaamatun sawdaa. Xadiiska Shariik ee naqaana buu yidhi Bukhaari waa kan cimaamada nebiga ka hadlaya ee calankiisaa madoobaa oo Shariik uu warinayo ma garanay buu yidhi aniga. Qaala Muxamedun mar kale wuxuu yihi walxadiidu huwa haadaa, ka cimaamada ka hadlay wey, laakiin way inoo soo socdaa iyadoo calan madow laga hadlayo. Waduhnuna duhniga xaw ka keenay oo sanadka ku jiray Camaar ibni huwa duhniyu, sooma odhan? Duhnigaas waa batnun min Bajiila, qabiilkaasuu hoos taga, waa laf hoose. Wa Camaarun duhniyuna huwa Camaar ibni Mucaawiyata Duhniy, wa yukna Abu Mucaawiya wa huwa kuufiyun hiqatun cinda ahli lxadiid. Baabun fi raayaat, waka calamadii kalena ee yaryaraa. 1775. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniicin bisanadihi ilaa Muxamed bn Alqaasim ila Albaraa bni Caazib. Wuxuu yidhi aan sanadka xadahanaa Yunus bni Cubaydin mawla Muxamed bn Qaasim qaala bacahanii Moxamed bn Qaasim ilaa Albaraa bni Caazib buu ii diray, as'aluhu can raayati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala kaanat sawdaa murabacatan min namiratin. Marada nooceeda laga sameeyey baa namira la dhihi jira. Waxaa namiro loogu bixiyey waxay lahayd calamo giirgiiranoo midabo giirgiiranoo midabka shabeelka soo baxay oo kale bay lahayd. Namir soomahan shabeelka giirgiirkaas oo kaley lahayd yuu u bixiyey. Qaala wafi lbaabi can Caliyin walxaarith bni Xasaan wa Ibni Cabaas. Riwaayadaas iyaduna waa riwaayad xasana marka laisu geegeeyo waa xasan. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi ibni Abi Zaa'ida wa Abu Yacquub Athaqafiy ismu Isxaaq ibni Ibraahim, warawaa canhu ayda Cubaydullaahi bni Muusa. 1776. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bni Raafic bisanadi ilaa Ibni Cabaasin qaala kuntu qaala wuxuu yihi kaanat raayatu nabiy sala allahu alayh wasalam sawdaa wa liwaa'uhuna abyad. Hadda riwaayaddan waxaa ka fahmaysaa liwaa iyo raaya labadaba nebiga si guud in loogu qaadi jiray baad ka garanaysa. Marka laba dharba, saddex noocyada dharka ee muslimiinta ah ee la sheegay midabadiis mid gooni ah oo laysku waajibiyey ma jiro. Calan marka laga hadlayo midab gooni ah oo la yidhi sidaa yeela, midabka sidaa ka dhiga ma jiro. Cimaamadaha dadku ay madaxa ku qaataan Midab gooni ah oo layna faray inaan midabkaa qaadano ma jiro. Si gooniya oo la yidhi sidaas baa fadli badana, sidaa yeelana ma jirto, ma jirto. Ogaada taas. Dharka dadku ay gashanayaan, haweenkii iyo raggii ay kala xidhanayaan, raggii iyo haweenku ay ku kala duwan yihiin nooca ay qaabkay waxay asturayaan, laakiin midabka midab layska reebay wuu jiraa, laakiin midab gaar oo la ammaanay cadaankaa ka jira, cadaankaa ka jira, isagana waajib lagama dhigin. Baabu maa jaa fi shicaar, afgaradki. Shicaarku waa is-afgarashada. Dadka ciidamada soo maray waxaanoo dhan iyaga ugu dhadhamaya, iyaga u dhadhamaya garanaya. Shicaarku afgarashada. Marka la duulayo wuxuu u baahan yahay, halis baa loo socdaaye, in la yidhahdo war haddii la wareero ama la isdhex galo seen isku garanayna. Shicaar afgarashaa la yidhaha. Marka shareecada laga soo gaadhay. 1777 qaala raximah llah xadatanaa Maxamed bni Khaylaan bisanadihi ilaa Almuhallib bn Abi Sufra can man samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul. Dhib male saxaabiga inaan magaciisa la sheegin. Nabigaa yidhi maalin maalmaha ka mid a habeennimo, in bayatakum, hadduu idin miro wey, hadduu mir idinku weeraro alcaduw cadowgii yaa oo aad laysku dhex yaaco, afgarashadiina waxaa ka dhigataan markuu la dardaarmayay, faquuluu xaamiim laa yunsaruun. Ereygaa isticmaal. Qof habeennimadii ordaya aad aragtay, waa laysu dhexya, waa mugdi, qofkii garamaysa, xaamiim laa yunsaruun hadduu kuu jawaabi waayo waa cadowgii. Marka waa cadowgii. Halkaa mar baana la isticmaalayaa, sababtoo ah hadda markii laga kala tago dagaalka cadowgu uu soo xasuusan, wuxuu leeyahy waryaa xaamiim baylaantalo maxay uga jeed, waa laga guurayaa. Qaala wafi lbaabi can Salamata ibni Lakwac. Waad xasuustaa baan malaynayaa dagaalkii Axzaab ee shidada badnaa, maalmihii ugu dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen buu intuu saxaabada ka dhex istaagay baa wuxuu yidhi, warnimayahu ciidankii uu dhaqdhaqaaqayaaye, bal waxa ay samaynayaan, miyay guurayaan mise way soo duulayaan, yaa ii soo hubiya. Qabow badan baa jiray, gaajaa jirtay, cabsi badan baa jirtay, mudday Madiina go-doonsanayd. Saxaabada wax dhaqaaqaa la waayo. Dhowr jeer buu ku celiyey. Markii dambeba wuxuu yidhi, qum yaa Xudayfa. Mar haddii qum la yidhi waa bas, wuu baxay. Marka iisoo ogow buu ku yidhi waxay samaynayaan, haddii aada wax dagan aragtana far ha qaadin buu ku yidhi, far ha qaadin buu ku yidhi. Wax dagan ood wax yeeli karta haddaad aragto fartaada ha dhaqaajin, anu waxaan kaa rabaa inaad khabar ii keentid. Xudayfa waxaa loo diray inuu ciidanka intaa la eg ka warkeeno. Soo usii socday, usii socday, ciidankii yuu dhex galay, ciidankii buu gudaha u galay, soo dhex fadhiya iyo Abu Sufyaan wuxuu yidhi, qof walba war weyn baan sheegayaa, qof walba qofka ag fadhiya ha fiiriyo, qofkuu yahay ha ogaa. Wuu boobsiiyey oo ninkii ku xigay baa wuxuu ku yidhi, war kumaa tahay? Kii ku xigeen war kumaa tahay buu ku yidhi. Bas kasii jeestay. Marka Abu Sufyaanna agtiisu marmarayaa, waxba kuma samayn karo. Marka dagaalka marka laga sheekeynayo waa dhib yaryahay. Wahaakada rawaa bacduhum can Abi Isxaaq mithla riwaayati Thawriy, waruwiya canhu can Ilmuhallib bni Abi Sufra can nabiy sala allah alay wasalam mursala. Baabu maa jaa fi sifati sayfi nabiy sala allah alayh wasalam. Seeftii nabiga sifaday lahayd mar mararka kamida weeye, laakiin seefihiisu isku nooc ma ahayn. 1778. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Shujaac Albaqdaadiy qaala xadathana Abu Cubayda Alxadaadu can Cuthmaan bni Sacdin waa la daciifiya can Ibni Siriin qaala sanactu sayfii calaa sayfi Samura. Seeftaydan aada u jeedid buu yidhi, markaan samaysanayay sida ay seefta Samura u ekayd baan u ekeysiiyey buui, qaabkaasaan u sameeyey, waxa ku duuban, dherarkeeda, Waxyaabaha ku xardhan Samuraan kaga dayday buu. Sababtu waa maxay? Wazacama Samuratu, Samura wuxuu sheegay, zacmigani kii waxa weeye khabarka fiican ahaa weeye. Samura wuxuu sheegay annahu sanaca sayfahu calaa sayfi rasuuli llaahi sala alla alay wasalam. Oo marka maxaa yacni hadda ku jira nooceedii aawe? Wa kaana wuxuuna ahaa seeftaas xanafiyan, Banu Xaniifa seefahoodii bay u ekayd buu ka wadaa. Xanafiyan wuxuu ka wadaa Banu Xaniifa oo Musaylamat ibni Alkadaab qabiilkiisii ah, noocay seefaha u samaysan jireen buu u ekaa buu yidhi. Kaana buu yidhi, dee kaanat ma dhihin, seeftii buu macnaha tadkiirinay. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi. Waqad takalama Yaxya bni Saciidin Alqataanu can Cuthmaan bni Sacad alkaatib wadacafahu min qibali xifdihi. Wakaas baabu maa jaa fi lfitri cinda alqitaal. Dagaal markii loo socdo ma la afuri karaa mise maya? Markii jihaad lagu jiro oo gaalo la dagaalamayo, imaamku ma odhan karaa ha la afuro? Haa, wuu odhan karaa, wuu odhan karaa. 1779. Qaala raximah llah waxadathana Axmed Maxamed bn Muusa bisanadihi ilaa Abi Saciidin Alkhudriyi qaala balaga anabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi, yaa wuxuu gaadhay mara Dahraan. Addahraan waa magac tog wey, tog magaciis wey. Markaasaa waxaa ku tiilay Maku u dhowaa, laakiin toggaa waxaa laga agdhisay tuulo loo bixiyey Mari. Ya kadib baa maxaa loo bedelay magacii? Mara Dahraan, tuuladii Dahraan baa loo bixiyey. Waa magac murakaba, laba shay buu ahaa, markii laysu geeyo magac noqdo. Mari baa tuulada, Dahraan waa togi, tuuladii Dahraan wey, toga Dahraan. Meesha markuu marayo uu gaadhay dee fatxu Makana waad ogtihiinoo dagaalka dhan lama sheegin, qofna looma sheegin, meesha loo socdo lama sheegin, dhinacii loo socday maa dhinac kaluu tilmaamay. Ya Abubakar iyo Cumar iyo dad gaar ah buu la tashay, 10,000na waa la ah. Markii halkaa uu marayo Maka dhowdahay, fa aadananaa, suusaa idinma qoran, wuxuuna ogeysiiyey, uu noo sheegay, uu noo khabray, bannaanka keenay biliqaa'i alcadow, cadow loo socdo lala kulmay. Marka muxuu ku daray? Fa amaranaa bilfitri, afur, fa aftarnaa ajmacuun, annaga dhan waa afur. Hada xadiisun xasanu saxiix, waa riwaayad saxiixa oo sugan. Wahada wa fi lbaabin can Cumar buu yidhi. Marka dagaalka waa la qiimeyn karaa, waa la afuri karaa. Maxaa loo afurayaa? Ramadaan bay ahayd, bil Ramadaan bay wixii duulaanka la qaaday. Baabu maa jaa fi lkhuruuji cinda alfazac. Magaaladana la degan yahay, haddii qayla soo yeedho yaa aadaya, yaa aadaya? Xadiiskan waa xadiis cajiiba marka laga hadlayo dowladaha iyo magaalooyinka iyo dadka xukuma hawsha u taalla. Xadiis weyn weeyaan. Magaalo dadka maamulaya hawl badan baa u taalla. Bal xadiiskaad u fiirsa adugu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine isagaa oday ka ahaa oo rasuulna ka ahaa. 1700 haddii argagax qayla hadday yeedho way fasaxaan, yaa inaga soo hubinaya? 1780. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bn Khaylaan bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala rakiba anabiyu sala allahu alayh wasalam farasan, faras buu koray oo liabi Talxata uu Abu Talxa lahaa, yuqaalu lahu Manduubun. Faraska Abu Talxa lahaa, Abu Talxa gurigiisu ugu hor xidhnaa, Anasna guriguu joogay. Farasku ma kooraysnayn oo wax ma saarnayn, isagoo caddaysimo ah yaa qayla yeedhay. Nebigu waa soo baxay markiiba, faraskan u arkay wuu ku booday, meeshii buu aaday. Fa qaala, isagoo soo laabtay weye. Marka qaaladan dadkii way isu soo baxeen, qayladii baa laga waramay, dadkii oo sheekaysanaya buu kusoo baxay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: maa kaana min fazacin, wax dhibii xaggaa idinkama jiro, anaa soo hubiye buu yidhi. Maxaa kaloo ku daray? Faraskii buu ammaanay. Wa inhu shaniye Wajadnaahu la baxran, isagoo bad baan helay buu yidhi faraska. Wallahi waa baxar buu yidhi faraska, faras wax gooye wey ya, waa baxar sooma nidhaahno baxar, waa baxar buu yidhi maarata, faras laysku halayn kala wey buu yidhi, saasuu ka wada. Wa fi lbaabi can Camri bni Alcaas, ibni Camr ibni Alcaasna riwaayadaha qaar baa wariyey xadiiskan. De waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku jiray. Hada xadiisun xasanu saxiix. 1781. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Anas bni Malikin qaala kaana fazacun, argagax baa dhacay, qayla dhaan bilmadiinati, magaalada qaylaa soo yeedhay markiiba. Fastacaara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu caariyeystay faraskii Abu Talxe oo meesha taagnaa ayuu sii qaatay, kiisii waa ka degdegay. Farasan lana, anagoo aan lahayno, yuqaalu lahu Manduubun. Markaasuu intuu soo laabtay baa wuxuu yidhi, faqaala maa ra'aynaa min fazacin, xaggan wax qayladhaan dhib ihidi kama jirto. Wain wajadnaahu la baxran, faraskan soo maaha baxar wey. Hada xadiisun xasanu saxiix. 1782. Qaala raximah llah waxadathana Qutayba bisanadi ilaa Anasin radia allahu tacaala canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi, dadka ugu fiican buu ahaa, wa ajwad annaasi, dadka ugu deeqsisan buu ahaa, wa ashjaca annaasi, dadka ugu geesisan buu ahaa. Kow qaala maxaa aad nooga sheegi kartaa? Walaqad fazica ahlu lmadiina baa leylan habeen argagaxay, qayla intay yeedhay, samicuu sawtan bay maqleen ya. Qaala wuxuu yidhi fatalaqaahum nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigaaba ka hor yimid iyagoo yaaban, calaa farasin liabi Talxa curyin, wakaas haddaysima oo waxba aan saarnayn oo de meeshuu ku xidhnaa, markiiba intuu furtay inbuu la booday. Wa huwa mutaqalidun sayfahu, isagoo seeftiisii garwaxsadayoo garabka ku wata. Faqaala wuxuu yidhi lam turaacuu, lam turaacuu. Waxaa jirta macne luuqadda ka mid ahoo lam waxaa la dhigaa mararka qaarkood booska ilaa oo kale baa la dhigaa. Waxaan dhihi lahaa laa, laa cafan, laa booskeedaa la dhigaa mararka qaarkood. Oo hadda mararkana ka mid a lam turaacuu, laa turaacuu oo kale wey. Argagax ma jiro, argagax ma jiro, saas oo kale wey. Xaggan dhibidi kama jiro wey. Uma qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi faraskiina wajadtuhu baxran, walle yacni alfaras baxar wey buu yihi, faraskan waa la isku halayn karaa. Riwaayadahaas oo dhan waa saxiix. Baabu maa jaa fi athabaati cinda alqitaal, dagaal markii la joogo goobta dagaalka in la sugnaado, athabaat. 1783. Qaala raximah llah waxadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciid qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Abu Isxaaq can Ilbaraa bni Caazim, iska akhriya hadda. Qaala qaala lahu rajulun, nin baa ku yidhi Baraa, afarartu ma cararteen can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam yaa Abaa Cumaara, yaa maalintii Uxud miyaad ka cararteen buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jabku waa jiray, laakiin dadka dhan ma cararin, midda kale nebiguna ma cararin. Qaala wuxuu yihi laa maya, wallaahi maa wallaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam walaakin wallaa saracaanu nnaas, dadkii degdegayey. Uxud maahe, waa Xunayn, cafan Xunayn, nimankii Hawaasinta maalintoodii, cafan waa Xunayn. Maalintii Xunayn miyaad cararteen buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maya, rasuulkuna ma jeesanin, walaakin wallaa saracaanu nnaasi, dadkii da-da yaraa ee degdegayey ayaa cararay buu yidhi oo jeestay. Maxaa ku kalifay ayagana inay cararaan? Talaqathum, way maxaan ku idhaahdaa, way ku boobsiisay oo way la kulansiisay, way ku dhejisay, way ku hoobisay wey. Hawaasinu binnabli, ya fallaadhihii iyo gamuunadii iyay kula kulmeen. Muxuu ka wadaa? Hal mar bay ku sii daayeen. Markaas intay yaabeen bay hareeraha u yaaceen nimankii dhalinyarada ah. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna calaa baqlatihi Wa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib waa ilma adeer. Aakhidun bilijaamiha, maxaan ku idhaahdaa, uu hayo maxay? Xakamaheeda uu hayo oo xadhiga ku xidhan uu hayo. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna yaquulu, uu leeyahay: ana nabiyu laa kadib, wale nebi baanay, beenna ma aha. Ana ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna haddee waanahay. Ninkii aniga raadinayo oo iska kaa qarin maayo ka wada, waa aniga ninkii nebiga ahay ciidanka hogaaminaya buu leh. Iska daa inaan dhuunte eh, waa ikan buu leh. Qaala wafi lbaabi can Caliyi wabni Cumar. Hada xadiisun xasanu saxiix. Riwaayadaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim bay ku jirta. 1784. Qaala raximah llah: waxadahanaa Maxamed ibni Cumar ibni Caliy Almuqadamiyu qaala xadathanii abi de waa Cali, mudalisna waa lagu sheegaa tadliis, can buuna hadda ku wariyey, sax, can Sufyaan buu yidhi. Marka tadliiskaas waxba ka dhihi maayo, sababtoo ah waa la kabay, waa la kabay. Can Sufyaan ibni Xusein can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala. Waxa mudaliskii waa abka oo Caliy bni lmuqadamka wey, waa mudalis oo hadduu can ku wariyo waa la baadhaa. Qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytunaa, waxaan garanayaa oon xusuustaa oon isgaranaynaa yowma Xunaynin wa ina alfi'atayni lamuwalliyatayni. Meeshaan hadday saas kuu qoran tahay, waxaa sida saxda ah oo qoran riwaayadaha kale yah wa ina annaasa lamuwalliina baa qoran riwaayadaha kale. Laba kooxood meesha hadda riwaayadan ay ka leedahay, ciidankii dadkiibaa saxiixa. Laba kooxood oo jeestay ma jirine, ciidankaa markii koowaadba, maxaan ku idhaahdaa, markii leebka lagu boobsiiyey dhallinyaradii haddaan soo marnay ay yaaceen. Marka waxaa sida fiican ah ina annaasa lamuwalliina. Markaa shuraxda fiirisa arkaysa. Wamaa maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalamna kuma soo hadhin 100 rajulin, 100 xataa kuma soo hadhin. 12,000 bay ahayd, 100 xataa ma gaaraynin buu yihi ciidan ku soo hadhay. Hada xadiidun xasanu saxiixun gariibu min xadiidi Cubaydillaahi laa nacrifu ila min hada alwajh, laakiin asalkiisa xasan baa la yidhaahdaa, saxiix ma gaarsiisa. Halkaana wuxuu.